Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waa ku mahadsantihiin xafladdan qiimaha badan beesha Yabar madaxweyne inoo dhigeen, waa ku mahadsantihiin, kheyr allaanisi. Waxaan iga rabaa eer Celciid, eer Jalalaqsi, wabarkii waa isla joognaa. Maanta wixii ka dambeeya gacmaha is haysanaa, midnimo aan nii rajaynaya. Eer Jalalaqsi oo midnimo ma iga ballan qaadeen in lakula dhaqantiin dadka diriska iyo masaafurka? Masaafurka ha la nabadgeliyo, dadka diriska ha la nabadgeliyo, dadka nila degan ha la nabadgeliyo. Ilaahay ha laga boqo. Maanta laga bilaabo Jalalaqsi kama maqli karo dad dirisaa lagu duulay, musaafuraa la dhacay, intaas yaana ka maqlin. Heer Jalalaqsi haddaana iga ballan qaadayn, hadda ha lay sheego aan isla ogaanay. Haddii laiga ballan qaadaan hadda lay caddeeyo. Aniga towfiiq iyo midnimaan igu ducaynaa inaad towfiiq iyo midnimo yeelatiin, gacmaha isqabsana. Aniga wabarka waa kaas, waa ujeediin, wax noo kala qarsamaa jirtiin. Aya maanta laga bilaabo aniga wabarka waan isku ogaa doontiin. Hadduu yahay heer Jalalaqsiyow maqla, heer Hiiraanoo maqla.